Islaameed inay liqaan, dhiig islaameed in ay ku noolaadaan, mana ka yeeli doono. Waan noolaana, waa soo jeednaa. Haddii aan shalay hurudna, maanta waa soo jeednaa. Walaalayaal, noo gudbiya oo ugu geeya guryahooda, meel walba ay joogaan, ha arkaan in ay weli loo yihiin shacabkii Soomaaliyeed oo ay ka dhiidhiyayaan beenta iyo naxliga ay la wareegayaan. Aad baan idiin salaamay. Kolleytaba gadaal bay ka dhegeysan doontaa ciddii aan hadda aan la kulmin. Walaalayaal, waxa ay wadaan oo ay maanta baraha bulshada kusoo faafinayaan in madaxweyneyaashii nimankii tuugada ahay ee gobolada maamulka u hayay in ay ku shiri rabaan magaalada Baydhabo. Waxa ay rabaan marka inay shacabkeena been u sheegaan. Waxa ay dhaheen saddex baa isku raacdo, labaa diidan. Labadaasna haddii ay waxay u badan tahay in ay tagaan, haddii ay tegi waayaanna ayagaa ku wiiqmi doono. War hadday shan tagtay, haddii 20 tuuga tagaba, ma ahan dowladdan dowladihii aad beenta iyo brobagaamka aad ku wiiqi jirteen. Waryaa, dalka dowlad baa ka dhisan, dowlad baa waddankan ka dhisan, mana ahan kuwii beenta iyo naxliga aad dadka ugu sheekay jirteen. Waa loo kacay, shacabkeedii baa u kacay. Adinku waxaad rabtaan u fasirta oo waxaad rabtaan, ilaan adinkaa lacaga ku shaqeeye, adinku waxaad rabtaan dhaha. Waan u kacno, waan usoo jeednaa. Waxa ay dhaheen halkaasaa looga shiro. Imaaraadka wuxu uu yidhi haddii shanta maamul ay meesha isla tagaan, dowladdan saasaan cirka ugu laalaynaa. War Imaaraadkaba adaa wax weyn ka dhigay, anigu maba aan aqaanaba, maba naqaanaba annaga. Imaaraadkana haddii ay 10 ku shirtay iyo haddii 20 ku shiraan, ay dowladda federaalka ay 100 qof usoo hartay, inta dowladda calankeeda uu babanayo, Imaaraad tallaabo u leeyahay iima soo gedgelay. Horta taa cindigiina geliya. Haddii aad ka dhaadhiciseen shanta tuug amba saddexda tuug oo meesha ku shiraya in ay dowladda Soomaaliya ay ku Imaaraadka ay ku wiiqi karto, Imaaraad ma iisoo gudbi karo, mana usoo gudbi doona. Waxaan arkaya qaar qabyaaladaynayo nimankan tuuggan Axmed Madoobe la leeyahay ee Maska Madoobe ee Kismaayo jooga, ee aan gabar ka fikarayn, ee aan waayeelka ka fikarayn, ee aan hooyada ka fikarayn, ee shalay gabadhii masaakiinta ahaydee Facebooka wax ku qorqortay. Yaa bal muxuu la haray ninka gabar yar oo Facebook wax ku qortay jeel u taxaabay ee ciidamadiisii tuugadahay usoo diray? Yaa muxuu la haray? Waa shacab oo gashtay. Libiyan dad ka raadinayna. War Libiya yaynan aadin. Libiya Kismaayaa naqatay, Jubbaland Libiyu ka dhigay. Waa la jiifay, dadku way ka hordaayeen, halkaas ummadda Ilahay kusoo xirtay. Libiya waxaa ka daran Jubbaland iyo Axmed Madoobe iyo tuugada uu wato. Wuxuusan u dhaafaynin reer, qabyaalad kuma dhaafayo. Waa inti qofkii asaga ka hor imaata iyo qofki u jilcan buu intaas dhiiggooda jiqayaa. Qofkii ka hor imaatana halkaasuu dhegta dhiigga u daraayaa. War gabar yar oo 18 sano jira ninka aan cafinin ee waxbaad qortay meesha ku xiray yuu dhaafayay? Ma nin wiil 20 jir oo yidhahda waa maxay waxaan miyuu dhaafi lahaa? Hilibkiisuu karsan lahaa. Libiya magafe, magafaa la yidhaha saacaddan kadib waa magafihii noo jooga anaga Jubbaland. Magafe aawa dadkii dadka loo xasuuqayaan ka naxayna, dadka fulaankaan ka naxayna. Gabadha uu Cabdi Iley shalay ceegada ku dilay iyo midda uu hadda xaqsan maxay uga hadli waayeen? Waayaga Baydhabo iyo shirarka ay qabsanayaan tuugadu ay ka sheekaynayaan iyo doqonkii dheeraada ee South Africa ku shiraaya ka hadlayaane. Bal aniga kaas haddaan ahay waa xashoo lahay, dadkan ka dhuuman lahaa. Ninka asoo baqara baqara intaa aragta xoogu leegyahay sidaa usoo taagan, ninkaasaa aniga saxiix yiri, kaasaa isu soo sharaxaya. Xalay waxaan arkaya sida gabar yaroo 17 jir oo la guursanayo asigoo saare ee lasoo galbinayo. Waryaa islaana, waryaa show ninkan mar un madaxweyne idhahu rabay so isu soo gabar yaroo la guursanaya, markaas intuu wejiga soo qasado soo dhunta. Waryaa ku guursanaya? Ma balwaanka meesha aad kula ballantaa ku guursanaya? Maxay tahay saa iska dhigaysa? Doorashada iyo dadnimada aad rabta maxay tahay? Maxaad ku hadashay? Wuxuu yidhi dowladdan AMISOMta ay waardiyeynaysa. Shalay adigu marka aa wasiirka ahayd yaa ku waardiyen jiray? War yaa isma oga ogaal daranow, yaa ku waardiyen jiray? Dhegtaada iyo afkaagu isma maqlaane. Yaa ku waardiyen jiray? Xayawaan baqara alla maxaa neefaf noo meelaha noola soo dhigay? Waa kuwii gumeysigu ay dhaleen. Wallahi inaynu kuwa Soomaali farax ku lahayn. Ma kuwaas Soomaali ah? Marka shacabka Soomaaliyeed baan usoo galay, kuwa inaa caayo oo afliga dee uma aanan soo gelin. Waxaan usoo galay shacabka Soomaaliyeedoo dowlad baad haysataan, calankaas ku raaxaysta. Imaaraad baan waxba kaa tari karin, nimanka gumaysiga jecel baan waxba kaa tari, ayagaa danahooda usoo gaabin doona.
Dantooda cagaha dhulka u dhigan doonaan. Haddii ay 10 ku tagaan iyo hadday 20 ku tagaanba, dowladda iyo dowladahaas adduunka wada hadlaya. Nad inuu nimankaas iyo ayaga ay wada hadlayaan. Farmaajo iyo Khayre, qaar Allaha siiyo, waa niman wax soo bartay, waa niman systemka iyo kala dambeynta iyo caalamka sida uu wax u wata yaqaana. Nad asigaa saxiix yiri kii yiri oo kaleeto inuu yahay. Iyo Axmed Madoobe weligiiba iyo allihiiba Etoobiya iyo marna gumaysiga Etoobiya hoosta uga jiray, marna Kenya haysatay, ee asoo kaala lagu golbinayo meelaha ee weligiiba madaxa laga tumayo, boog iyo qalinba aan weligii qaadan. Wuxuu kama soo qayb galaya baarlamaanka. Baarlamaanka maxaad walba waxba aada qori karin? Ma waxbaad qortaa? Wareedha, ma waxbaad qortaa? Haddaad wax qorto, wax uunbaad isku fali lahayd, oo one day aad iskool aado, wax uunbaad isku fali lahayd. Diinta aad sheeganaysana waa eber, waxba kama jiraan diinta. Gabdhihii yaryaray meesha aad adigu mas-uul ka tahay lagu qalqalayo, lagu kufsanayo, aawa diinta? Waryaa, xabashi xabashi dhalaata. Marka shacabka Soomaaliyeedu, nimankan waa niman waxbartay, caalamka sida uu u shaqeeyayna ogyihiin. Dowladna dowlad bay la sheekaysataa, nad oday xumoo tuug ahoo meel jooga inay la sheekaysato. Qalbigiina qaar u sheega, shirka Baydhaba hadduu berri u dhaco, hadduusan u dhicin, wax kurba ah ay nagu haysa annaga ma laha. Haddadan marka ay ka imaanayeen labadooduba, midna wuxuu ku dhuuntay Etoobiya oo wejiga wuuna soo siin waayey, midna asoo saas u hogaan Cabdi Candho saas sidaasoo u yaalu soo galay. Qorardaa layidhi shaqo yeesha, maxaad ii qabanaysaa? Dalka niman baa haystee, nimanka ka qaada dalka. Markaa nimanka ka qaadaan wada sheekaysanayna. Nimanka markaa ka qaadaan dalkaas waan wada sheekaysanaynaa. Marka tan waa socotay, way dhaqaaqday. Dadka nabar iyo naxdin soo qorayowna, nabar iyo naxdin annagu nolol, nabad iyo nolol baan nahay. Nabar iyo naxdin adinkaa ah, adigaa nabar iyo naxdin hooyo Soomaaliyeed ku ah, adigaa nabar iyo naxdin wiil Soomaaliyeed ku ah, adigaa nabar iyo naxdin gabar Soomaaliyeed ku ah. Adigaa dilayay, adigaa kufsanayay, adigaa badda ku shubayay oo nabar iyo naxdin ah oo Alla naga kaa soo badbaadshay. 27 sanaadna dilaysay, 27 sanaadna kufsanaysay, 27 sanaad badda nagu shubaysay. Nabar iyo naxdin adinkaa ah. Nabad iyo nolol baan nahay, waa noolaanay, naftaana soo gashay. War waxa aan nahay adduunkuna ogaaday. Dalaal iyo malaal baan u dhiibanayna shalayo. Mid badda haaf gata, war yaa intaas baa gadata, anna intaanan gadanaya. Mid dhulkii gata, mid gabdhihii gata bay ahaayeen nimankii shalay noo joogay. Alxamdulilah, Ilaahayna siiyey waa mahaddaas iskale. Walaalayaal, waxaan kaloo idiin sheegayaa bishii Rabadaan ee barakaysneed baa inagu soo foolle. Walaalayaal, aan walaalaheen la qaybsano. Walaalaheenna 30-ka sano ay cadowgan nimankaa caloolaha waaweyn ee laga naaxi waayey ay jiqayeen dhiigooda. Walaalayaal, qof waliba dadkaas walaalaheen ah wuxuu awoodo ha u gudbiyo. Weliba waxaa daran kuwa daadku qaaday, kuwa biyaha qaaday kama hadlayaan. Ayagoo sheegaya ma arkaysiin weli ayagoo dhibaatada iyo dalka iyo dhibka yaalla ka hadlaya ma aragteen? Inay nabar iyo naxdin yihiin sidaa ku ogaada. Inay rabaan ayna reer ay kala jecleen, qabiilayna kala jeclayn, reerbayna kala jeclayn, waxbayna kala jeclayn. Aniga adiga isugu mid baan nahay, isku sibay noo gumaadayaan. Haddii aabbahay dhalay iyo haddii adiga hooyadaa dhashayba, wallahi isku sibay dhiiggeena u jaqayaan. Jeexin jeex iyo wax damiir la yidhaha ay leeyihiin nimankaa ma jiro. Waan la dagaalamaynaa. Rag naga caabiyo oo adduunka la dhiirgalayn yaqaanana Ilaahay baa na siiyey. Maxaa inoo dhiman oo ma kuwaasaan af iskaga calin weyna iyo tuugada Daahir Calasow? War dadka Daahir Calasow uu hogaaminayo, dadka Daahir Calasow wax kala tashanayo, maxaaba yaalaba? Marka waa ayagay usii dhamaatay, ayagaa sii baaba-ay, ayagaa dhintay oo ba'ay. Way ba'een. No, no boob Soomaaliyeed dambe, Soomaali dambe lama boobayo. Wallahi inaadan boobaynin, oo bilaahi inaydan boobaynin, oo tallaahi inaydan dib dambe ya oodan dib dambe aad ummadeenna 30-ka sano aad dhiigooda jiqayseen oo beelaha iyo reeraha aad ku shubayseen, wallahi inayna naqanaynin. Maanta Wax badan baan iska dhaafa waxa ay tama maanta may. Fad anba ha fadin, waa lagu fadsin dowladda. Annagu dowladdeenaan rabnaa, wax kastaynu ku raacaynaa. Sow tuugada sow nagama celinayso? War haade, nimankii tuugada ahaa ee isbaarada iyo badda nagu dirayay ee na boobaya ee dhulka gadanaya, sow nagama celinayaan nimanka? War labadaa nin sow tuugadaa nagama celinayaan? Haddaan bulogo walaal. Marka annagu waxay tuugga naga celinaya, waxay badda naga celinaya, ilmahana ku baaba'ayeen baan la jirnaa oo aan la joognaa oo adduunkana la xisaabtamaya. Niman adduunka la xisaabtamaya yimid adduunka iyo xisaab iyo waxbaad ogeydeen. Waa nala gadanaya annagoo soo ligane, annagoo soo ligana nala gadanaya. Marka alxamdulilah, Ilaahaygiina siiyey baan 1000 jeer ku mahadinaynaa. Ilaahaygiina siiyey dowladdan isu keen raacday ee intii wanaagsaneed Ilaahay noogu soo xulay baa mahadda iyo shukriga iskale. Maxaad igu caaye? Maxaad igu caaye? Waa ilmihii isbaarada lagu koriyey. Ilmo isbaara maxay igu caayayaan aniga? Bililiqa iyo boob ma jirto, iyo badda lagu gadoo dambe waa dhamaatay saaxiib. Rag baa usoo baxay dalkan, rag Ilaahay maqaadayaalaa usoo baxeen dalkan, rag waxbartaa usoo baxay dalkan, rag naga celiya cadowga dhiiggeena liqayay baa usoo baxay dalkan oo naga celinaya. Ya waryay u turayeen? Ma Banaadir bay u tureen? Ma Kismaayay u tureen? Ma Baydhabay u tureen? Tuugadu reer ay u tureen sheega. Waayadii qabyaalada ku taageeraya nimanka tuugada. War reer naxariis loo galayay ma aragteen? Wax loo naxariistay miyaad aragteen? Aan ku taageerna nimanka tuugada qabyaaladii. Ya reer aan badda ku dhammaanin miyaad aragteen? Wax aan badda baabi'inin miyaad aragteen? Waryaada, Ilaahay ka cabsada. Bil Rabadaan baa soo dhowe oo soo socota ee Ilaahay khayrkeeda horta ha ina waafajiyo Rabbi subxaana wa tacaala, oo suntan Ilaahay hanaga hor wareejiyo. Suntan dalkeena lasoo hordhigay ee nagu faaftay, cadowga uu nagu dhalay, Ilaahay hanaga hor wareejiyo bisha Ramadaan fadligeeda. Ilaahay baan u tuugaynaa kuwan in Ilaahay dhinac noo dhaafiyo. Ninka sida gabar yar oo la guursanayo hadba meel intuu tago, war xaflad ii dhiga gurbaanka, markaasuu sida gabar yar 17 jir la guursanaysa soo indha qarsaday. Subxaana casaa wajalla. War ninka maxaa ka qaldanaa? Ya maska madowne gabdhihi yar yaraay buu usoo dhigtay oo usoo jeestay. Marka waxaan leeyahay madaxweyne Waare iyo Xaaf, waxaan leeyahay nabad iyo naxariis baad haysataan. Waad ogeydeen dhulkiina siduu ahaa markii ay tuugadu haysatay. Nimankan ha ku daysanina, gobolkoodu sii dhacayo. Saddexda ninba waa ka dhammaatay sheekadu, way ka dhammaatay. Doorashay u socdaan si ay usii xajistaan meeshooda ay rabaan. Waxaan idinka codsanayaa in aan la idin qaldin. In aan la idin qaldin. Time fiican baad haysatiin, time aad dadkiina wax ugu qabatiin aad haysatiin, time aad adinku wax ku naqatiin baad haysatiin, time aad sumcadda iyo wanaagga sharaftii ay dalkaas uu lahay aad ku soo ceshataan aad haysataan oo aad goboladiina ku dhisataan. Laakiin saddexda nin, Cabdiweli maxaa u dhiman? 4 months u dhiman. Ya maxaa u dhiman kan kale, tuugii kale, Shariif Sakiin? Allow yaana dhaafiyaa la taagan yahay, waa dhamaatay, waqtigiisa wuu dhamaaday. Marka waxaan ka codsanayaa madaxweyne Waare iyo Xaaf intaba, waxaan leeyahay goboladiina masaakiinta ah ee cadowga hadda Ilaahay idinkaga kiciya ee xoogaa nimcada yar ee ah hadda aada hesheen, yaydan nimankaas ya idinka burburin. Magafihii Kismaayo qabsaday yuu idinka burburin. Cabdiweli Caligaasnaasaaba socda, waqtigiisu waa dhammaaday. Shacabka Puntlandna mowqif adag bay ka gaareen oo meel bay ka taagan yihiin. Magafene magafe magafe ummaddaas waxba lagama sheegi karo. Shacabka reer Jubbaland waa dad jeel ku jira, waa dad uu haysta magafe.
Magafa haysta shacabka reer Jubbaland, gargaar bay u baahan yihiin shacabka reer Jubbaland. Shacabka reer Jubbaland magafa gacanta ku dhigay. Magafaa Libiya maxaa ka doonaysiin? Magafaa noo jooga annaga Jubbaland. Jubbaland baa magafa noo joogaa. Wallaahi Jubbaland baa magafa noo joogaa. Marka magafaha Libiya maxaan ku gaarnaa? Maxaan ku gaarnaa? Magafahan baa ina haysta annaga kale ee Jubbaland jooga. Marka adeer Xaafo, waxaan ku leeyahay magafaha, magafe magac ayuu kaa baabi'in. Waara waad u jeeda dalka dadkaagii aad adigu mas-uulka ka ahayd sida loogu soo gurmaday. War shacabka masaakiinta ah loo daneeyo. Nimanka adigu waqti fiican baad haysatiin, mid walba 3 sano 4 sana u harsan, laakiin magafayaasha wax u harsan ma leh, wax u harsan ma laha. Yay idin wiiqin, ha la tashanina tuugada, cambaareeya meel allaale iyo meeshaad ku aragtaan. Uma malayn doono Xaaf in uu nimankaa xunka ah ee waktigoodu dhammaaday. Waa nin weyn oo aqli leh oo siyaasadda ayaga uga soo horreeyay. Aadanow, kaas waa magafaha ugu weynee meesha jooga. Ma soo qaban karo, inaan dad soo qabtaan rabay. Inta inaan kasoo qabto maxaana inta kale ma hadli karo, ma hayo telefoonkeyga kale, waa cilad kale iiga dhacday. Marka magafe gabar yariisoo masaakiina oo Facebooka wax ku qorqortay wuu qabsaday. Waa ilan magafaada ogtihiin, waa magafe. Rabadaan buuna ka xishoonin, Ilaahay buusan aqoonin, shacabka masaakiinta buusan aqoonin. Wiil Banaadir, insha Allah sida aan rajaynayo, uma malayn doono, uma malayn doono ya in ay waxyaabaha ay tuugada hadda aan arkaya ay ku hadlayeen uu yeelayo Xaaf. Uma malayn doono. Xaaf aqligiisa wuu qabaa, tuugadan waa u jeediyaa, waqtigoodu dhammaaday. Xaafadaa la doortay nimankaa waqtigoodu dhammaaday. Magafe, magafaan Kismaayo noo jooga. Cabdiweli Caligaasna awalba shacab ma uusan hayne, shahaadada xuntaa buu dadka ku siro. Warna war nin PhD ah haystaan ahay, hayaha lay doortay. Ummadina waxay wax aqoon la adgeysataa saa waxaanu ku naqday. Way arkeen hadda qof raacsan oo rabto male. PhD gu marka hore kusoo gala, ra-iisul wasaaraha hore waxaa soo noqday PhD gaas male. Hadda wuxuu ahaa waa la ogaada. Magafahaasna marka horeba xoog buu ku qabsaday. Magafahana xoog buu shala ku qabsaday Kismaayo oo Etoobiyaan baa keenay iyo Kenyaati iswata. Xuseen kuma caynayo, laakiin waa meeshaan kaa saarayaa. Waxaa tahay kuwii uu magafaha iyo ay wax u keenayeen, waa kuwii Kismaayo gabdhaha ku kufsanayay kanoo kale. Xuseen Xaaji gabdhaha kuwa Kismaayo ku haysta waayaan umalaynaya, gabdhaha yaryarka ah. Idaa ha idambaajin aniga. Ha idambaajinin, balaaya ku aragtay. Marka waxaan idin leeyahay walaalayaal, qof kasta oo shirta iyo cid walba meesha tagta, waxba nagama qaadayaan. Nimankan meesha haysta waa niman ayaga ka aqoon badan, waa niman wax soo bartay, waa niman systemka adduunka u shaqeeya yaqaana. Adduunkay kala dhiirgaraynayaan, caalamkaasay ku dacwoodeen, dacwadaasay ka warsugayaan. Imaaraad been hooyadeed, been hooyadeed ma imaanka Imaaraad way ogtahay, iyaduba caqligeedu waa qabtaa. Waddanka waddan calan leh oo dowlad le waayo, ma iska soo xadgudbi karto. Haddii shalay loo ogolaanay niman jilacsana tuuga ay wax siisiinayeen, ma ahan raggan. Marka adduunkan kala dhiirgaraynayna, waa la dacweeye, meel walba dacwadoodu taalla, ayagaasaa lagula xisaabtamaya. Marka nimankan ayagaa karaamada iska qaaday, ayagaa isceebeeyey, ayagaa isbaabi'iyey, marka ayagay u taallaa.
Ayagay u taallaa, annagu shaqo kuma lihin ayaga, because xaggay joogaan? Abar dhali weyda areera ku waalata. Waktigoodii baa dhammaada, waktigaa dhamaa. Markaas xaggee qabtaa, xaggee saga yeeshaa, waktiga waa kugu soo galay, intaad martaa gagagaga, waaliyaa ku dhacday. Hanagu waalanina, waali baa ku dhacday. Marka adduunka anigu magafahaas iyo Shariif Sakiinka tuugga ah, Shariif Sakiin waxa roon horta dadkiisa way ogaadeen shalay sida uu shirqoolka ugu haystay, uu qafladda ugu haystay ma ahan. Waa aragteen, Baydhabo way dhisantay, meesha baaba'da waa Jubbaland. Xoogaa dadkii way soo kaceen, shacabkii way arkayaan, waxbay qabsanayaan. Waagi hore xataa Baydhabo ma lahayn wax qabsi, asigaas unbaa laga daba socday. Maxaa tiri? Aawo maysa dhahday, asiga unbaa la daba socday. Hadda laakiin reer Baydhabo way arkeen, way arkeen adaga tuugga ah, way arkeen. Marka walaalayaalow, annagu qarannimaana deeqda, qarannimaan wax ku nahay, qarannimo waan wax ku naqanaynaa. Adiga aad wax ku naqanay, aniga aan wax ku naqanayaa. So waxaa garatee maha? Marka qarannimadaas hayna anfacdo, qarannimada hayna anfacdo. Qarannimadan dad ku nahay oon wax ku naqanaynaa oo aan maxay ahaatay ii sheeg. Shalay markii aad dowladdii Siyaad Barre ay aabayaasheen ay lahaayeen Siyaad Barre waa naag ma laho, Siyaad Barre waa kano ay lahaayeen, annaga faa'iidada aan ka qabna soo maydan ogeyn. Ay ayagu dadkeena waaweynaa ay weliba caayayeen. Marka dowladda ha inoo shaqayso ayadaas. Haddii nimankan ay xitaa xuman yihiin, ani waxaan aaminsanahay inay niman shisheeye ah ayna naga gadanayin sidii kuwa hore ay noo gadan jireen. Taasaan belief garaysanahay. Wayna tagaayaan, wakti go-an bay leeyihiin. Intaasaan u saldhigaynaa, waan taageeraynaa. Imaaraad iyo waxay wata tuugada magafayaasha waa iska celinaynaa. Marka kuma doorsan doono, ma ku doorsanayno annaga qabiil qaran. Qarannimada ina deeqda, qarannimadaan wax ku nahay. Adduunka qarannimada nagu aqoonsan yahay. Soomaaliga galbeed degan iyo kan koonfur degan iyo kan bari degan, meel alliyo meeshaad marayso markaad waddamadan timaado, Soomaali maa taha la ileeyahay. Marka waay aan isaga xumaynaynaa dadkeena oo nolo kala qorqorshaynaya. Annagu qarannimada ina deeqdaa. Ayagu marka been ha noo sheegaano, reer hebel baa dhacday, reer hebel baa nala haystaa, reer hebel baa laga yeelaa. Waa magafayaasha sheekadooda, magafayaasha sheekadooda ma yeeli doono, magafayaasha sheekadooda annaga. Walaalayaal, guul iyo gobonnimo idin leenahay. Waa nimanka wax ka soo saaray nabad iyo nolol. Nabad iyo nolol ninka diiday waa nabar iyo naxdin, waa hooyadii dile, waa walaashii kufsade, waa walaalkiis badda kuride. Annagu nabad iyo nolol baa nahay, waana ku faaraynaa nabad iyo nolol. Nabad iyo nolol baanan rabnaa. Nabar iyo naxdin adinkaa ah oo hooyooyinka dilayay, oo hooyooyinka kufsanayay, oo dadka dhacayay, oo badaha dadka ku shubayay. Nabar reer nabar iyo naxdin waxa ay magafayaasha iyo wixii soo raaca. Xarago gabar baa tahay, markaasaad aad waxaad u hiilinaysaa magafayaasha. Allaba doqonay dabkaaba, doqonay dabkaaba. Adoo gabar ah, adoo gabar Soomaaliyeed eh, haddaad damacdo inaad magafayaasha u hiliso, way kuu dhamaatay. Doqonay dabkaaba. Ilaan aqli ma jiro, dadka qaar baan aqli lahayn oo hayiraac iska ah. Wallahi dadka qaar baa hayiraac iska ah. Dadka qaar wallaahi waa hayiraac. Bal gabar Soomaaliyeed ee maanta magafayaasha u hiilinaysa ka warrama. Magafayaashii gabdhaha yaryar ceejinayay, magafayaashii gabdhaha yaryar kufsanayay, magafayaashii gabdhaha baabi'inayay, gabadha u hiilinaysa maxaan ku tilmaami karnaa shacbo? Bal adinku iisoo sheega, maxaan dhihi karnaa hooyada amba gabadha maanta magafayaasha garab rabta in ay siiso maxay tahay? Maxaan dhihi karnaa?
Maxaan dhihi karnaa walaalayaal iisoo qoray? Maxaa u arkatay qofkaas? Hooyaday tahay, gabadhaysa tahay, ma gabar maanta Soomaaliyeed oo aa ogtihiin maanta gabdhihii Soomaaliyeed oo og tihiin dhibaatada meel walba iyo gobol kasta iyo tuulo walba lagu yeelayay, gabadha marka magafayaasha noocaas ah garab siinaysa, maxaan ku sheegi karnaa? Doqonay dabkaaba alla maxaa la wataa wanka badan iska jooga adduunyada Ilaahay. Qofka Puntland isku tashatay soo qoraya, I know adiga waxaa tahay Puntland baadan shaqo kuley, waa ku ognahay meelaha aa ka socotaan ognahay. Marka saaxiib, Puntland way isku tashatay, cadweyne shaqo kuma laha. Puntland way isku tashatay, waa shacab dalkooda dhistay, dadkoodana wax u taray. Ma fahamtay? Mooryaan yimid iyo tuug imaadana uma joojiyaan. Marka waa ku fahma adiga, I know waxaa tahay, qofka aad tahayna waa ku ogahay. Marka gabadha rabta Soomaaliyeed in ay maxay ahata magafayaasha ya ee aan hadda ka hadlaynin, aniga aflagaada inta iigu soo qori karta, haddaadan dhegaysan karin anima kuu yeeranin, iska dhaqaaq. Markaad aniga aflagaadada iisoo qoraysa, timeka yarka oo ah haysta oo wax ku qori kartid, magafihii shalay gabadha yar 19 jirkahayd xirtay maad u qortid? War gabadha yarta maxaa ku haysataa? Maa u qortid? Yaa doqonay kaama u qortay. Ani ninka nimanka maba la yaabani, wallaahi waxaan la yaabanaha gabdhaha yacni magafayaasha u hilinaya. Magafayaasha gabadha u hilinaysa maxaan dhihi karnaa? Waa tu Ilaahay xaalkeeda ogyahay. Kheyr Allah idin siiyo dhammaantiin meel walba oo joogtaan. Walaalayaal, bishii barakaysneed waa soo socota. Walaalayaal, aan ku dadaalno inaan sadaqada baxsano. Walaalayaal, walaalkaa u hiili, walaashaana u hiili. Haddaad wax kala weydo, sida hadda kuwan meeshaan wax kusoo qoraa, timeka aad heli karta xitaa inaad wax u qorto, wax wanaaga ku qoro, wanaag ku qor. Ilaahay baa adiga ajirkaa siinaya. Wanaagga oo aad faafiso Ilaahay baa ajirkaa siinaya. Marka xitaa inta yar oo aad wax qoraysid ha noqoto wax wanaaga. Marka walaalayaal, khayr badan baa idinkaga tegay. Danteenna iyo dalkeenna, walaalayaal, nin walbaba meesha uu joogo ha ka taageero. Ballanteennu waa midnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.